Sidaynu wada ogsoonnahay, maalmaha waxaa ka jiray cisbitaalka gobolka Awdal khalkhal aada u baahsan baa yaa ka jiray. Cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama waxaa ka jira maamul xumo baahsan ayaa ka jira cisbitaalka guud ee Boorama, taasoo ay sababtay inay wada shaqayn waayaan maamulka cisbitaalka iyo xirfadlayaasha kala duwan ee cisbitaalka. Cisbitaalka waxaa ragaadiyey musuq maasuq xadhkaha goostay, taasoo ay maamulka cisbitaalka ka raadinayaan macaash fara badan halkay uga adeegi lahaayeen dadka danyarta ah ee Ilaahay mas-uuliyaddooda saaray.
Xogayaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Maxamuud Muumin Xasan, ayaa waxa uu dhaliilo xoogan dusha uga riday isbitalka weyn ee magaalada Boorama, isaga oo sheegeen isbitalka inay ka jirto daryeel xumo la xidhiidha dhinaca caafimaadka. Sidoo kale waxa uu sheegay qaybta keliyaha in ay haba yaraatee sidii loogu talagalay inay bulshada ugu shaqeyn dadka ugu shaqaynin, taasina ay sababtay inay dadku meelo kale u doontaan caafimaad xagga keliyaha ah. Isagoo hadalka sii wada ayaa waxa uu sheegay in ay mararka qaar ay dhacay shaqaalaha ka howlgala isbitalka ku shaqeeyaan laamiishaar, mararka qaarna uu ka raago. Yaabo kala duwan umuurtaasi uga hadlay ayaa waxaa leysii ka mid ahaa.
Ma laha wax qalaba oo hagaagsan. 5-tii sane ee u dambeeyeyna wax qalaba oo lagu soo kordhiyey ma jiro. Sidaa darteed cusbitaalku waxa uu ku xidhmayaa qalab la'aan baahsan. Marka waxa weeyaan cusbitaalka uu ka noqon lahaa waa cusbitaal dowladeed, halkuu ka noqon lahaa cusbitaalka cusbitaalada ugu sarreeya, waxaad arkaysaa cusbitaalkii oo aan wax qalab wanaagsani aanay jirin. Tusaalena wax kugu filan sariiraha qaar waxaad arkaysaa oo dhagxaan ay u yaalaan. Taas markaa waxay dhibaato u keenaysaa bukaankii jiifay sariirta inuu xanuunkii soo gaadhay maahay xanuun kale uu gaadho. Cisbitaalku waxa weeyaan wuxuu leeyahay qaybtii keliyaha, qaybtaasoo maxay haydaanay dadku shacabkii ee reer Awdal ay soo iibsadeen. Waxay ahaayeen shan mishiin ayay ahaayeen. Shantaa mishiin dee waxa weeyaan maanta waxay la shaqayn laayihiin ee ay shaqadoodii ay la gaabiyeen waa dayac baahsan oo ka yimid xukuumadda xisbiga Kulmiye ka dhalatay ee akratay. Waa meesha keliya ee keliyuhu, qaybta keliya ee dadka si bilaasha lagu adeego weeyaan. Qaybtii waxaa ka muuqda dayac aad u fara badan fara badan ayaa ka muuqda qaybtaa. Waxaan leenahay si aada ha loo ilaashado. Hadday xukuumaddii xisbiga Kulmiye ka dhalatay ee hagratay ay haddana halkaa maxay haydaan waxba ka qaban weyday, waxaan leenahay maxay haydaan shacabkii soo iibsadow, halkaa dhaliil baa ka jirta, aynu ilaashanno. Oo waxa weeyaan haddii la hagraday bal inaguna gacan kale aan dib uga celinno. Qaybta keliya waa qaybtii ay shacabku soo iibsadeen. Waxay hadda ugu adeegtaa dadka si bilaasha. Waxay u dhowdahay mar haddii dayac iyo qalab aan lagu dayactira oo kale aan lagu darin inay shaqadeedii adna gaabis noqoto, kuyuuguna ku dheeraado, dadka bukaanka keliyaha la jiifa aanay u doontaan meel ka baxsan gobolka markuu kuyuugu ku dheeraado. Waayo waxa shaqaynaya mashiinadii waa wax yar, hal iyo laba kasii shaqaynaya, intii kale dayac ayay u leeldaran yihiin. Qalab lagu soo kordhin qaybta keliyaha, taasina waxa ay niyad jab weyn ku tahay shacabkii tacabka geliyey qaybta keliyaha bukaan socodka. Dhakhaatiirta cusbitaalka ka howlgashaa ma helaan mushaar u dhigma mushaarka cusbitaallada dalka ee kale. Gunnada yar ee ay qaataana way ka habsaantaa bisha, waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood gaadho 20-ka bisha. Shaqaalaha kale ee kala duwan ee ka howlgala cisbitaalkuna mushaar aada u yar bay helaan. Mushaarkaana iyaga laftoodu waxa weeyaan waxay helaan 20-ka bisha iyo wixii ka dambeeya. Bilbisha qaarkeedna waa laga boodsiiyaa. Cusbitaalku wuxuu shaqeeyaa dhaqaalo ku filan, dhaqaalahaasoo ay u dheer tahay kabka dowladda dhexe iyo kabka dowladda hoose, taasoo aan la oqoon meel ay jaan iyo cidhib dhigtay. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadka ee Somaliland wasiirkeedii waxauu noqday wasiirka ugu hantida badan Somaliland, halka iskuduwayaashiina ay noqdeen kuwo ku tartama intaasoo guri ayaan dhistay, intaa oo guri ayaan leeyahay. Wasaaradda caafimaadku cusbitaallada waxay ka samaysaa ugu yaraan cusbitaalkiiba $50,000, taasoo ku ah maxay dhibaato cusbitaallada, gaar ahaan cusbitaalka gobolka Awdalna.
Waxa weeyaan dee dhibaatadaasi way jirtaa iyo wasaaraddii caafimaadka gobolku iyo maamulkii gobolku waxay ku wada shaqaynayaan inay musuq maasuq baahsan kula kacaan cusbitaalkii dawliga ahaa ee dadka danyartaa in loogu adeega la rabay. Ka xisbi ahaan waxaan codsanaynaa in cusbitaalka gobolka Awdal deg deg loo soo gaadho, arrimihiisana lasoo farageliyo. Xukuumadda dhexe iyadoo wasaaradda waxba odhan mayne, iyadii baaba iyadoo dhaqaale samaysanayse, xukuumadda dhexe iyo maamulka kale gobolkaba waxaan leenahay arrintaa lasoo farageliyo. Cisbitaalkii gobolka Awdal waxa weeyaan inuu albaabada u xidhmo ayuu u dhow yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay cusbitaalkaas arrintiisa hoos ha loo eego. Cusbitaalka ceeb weyn iyo fashil weyn ayaa ka soo socda. Xukuumaddii Kulmiyo way hagratay. Waxa weeyaan waa meelshii loogu adeegi lahaa danta dadka danyarta ah ee ay caafimaad ahaan usoo doonan lahaayeen. Waxaan ka mid ah dadka caafimaad ahaan cusbitaalka ku xidhan. Cusbitaalka tasiilaadkiisu aad buu u yaryahay, moogta aad buu u yaryahay. Wuxuuna cusbitaalku noqday meel dhaqaalo fara badan, fara badan, fara badan laga raadiyo, halkii laga dhigi lahaa meel dadku ay wax walba ka helaan, caafimaad ahaan, aqoon ahaan, tayo ahaan, quality ahaan, intaba ay ka helaan. Meeshii markaa wixii oo dhan way ka baxeen. Maanta waxa weeyaan dhibaatada taagani cusbitaalka Awdal wuxuu u dhow yahay inuu xidhmo.
Dhanka kale sii wada ayaa waxa uu si adag uga hadlay soo dhoweyntii madaxweynihii hore ee Daahir Rayaale Kaahin oo maalin dhoweyd si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, isaga oo sheegayna xisbiga Kulmiye soo dhoweyntaasi inuu ka lahaa dana gaara. Isaga oo fariin u diray ayaa waxaa leysi ka mid ahaa.
Madaxweyne waxaa ahayd madaxweyne Somaliland sharaf kaga tegey, madaxweyne Somaliland iyadoo dhammaystiran oo bari iyo galbeed midaysan ka tegey baa tahay, kuna wareejiyey xisbiga Kulmiye. Madaxweyne, waxaan leeyahay waxa weeyaan Somalilantii aad midaysay, Somalilantii meel wax ku wada cunaysay, waxa weeyaan xisbigii Kulmiye dabadaa way baabiiyeen. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxa weeyaan xukuumaddani waxay ku xibsiibatay inay dadkeygii iyo dalkeedii kala qaybiso, baabiiso, dumiso. Waxa weeyaan madaxweyne, waxaan leenahay dhiiqadaas ay wataan iyaynan lugaha kuu gelinin. Sharaftaadii hore ee aad Somaliland maxay ahaydaan ku soo maamushay rabaan inay kaa xayuubiyaan. Waxay rabaan maxay ahaydaan inay Somalilandta maanta iyagu ay baabiyeen adigana ay maxay ahaydaan dhiiqada dhinac kaa soo geliyaan. Waxaan ku baaqaynaa madaxweyne inaad arrintaa ka fogaato. Madaxweyne, waddanku wuxuu u jihaystay waqti doorasho. Waxaan kaa rabnaa madaxweyne doorashada inaad maxay inay xisbiga Kulmiya doorashada ay galaan, ay qabtaan. Taasaana shacabku u diyaar yihiin. Gobolka Awdal shacabkiisu ma dhegaysanayo waxa ay maxay ahaydaan wasiirada meelaha meeraysanaya ay ku hadlayaan, mana dhegaysanayaan, mana rabaanoo way kala daaleen. Reer Awdal iyo Kulmiya way kala daaleen beenahoogii faraha badnaa. Wasiirada bal waxaan leeyahay, bal maalin qura uun shacabkiina runta u sheego, wax wanaagsan sheega. Waxaa weeyaan dikadii halkii bay taagan tahay, eerboodadii ma jiraan, waddadii Lowiya Cadde iyo Boorame iyagu xanibeen ee intay nabadun ku qaylayeen nabadba khalkhalsan ay lahaayeen, wataa maxay ahaydaan waddadii sidaa ku xidhantay. Waxa weeye waddada waxa soo furayna waa xildhibaanada mucaaradka, qayladoodii baa soo furtay. Wax iyaga abaal loogu qaba maaha. Marka waxaan leenahay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan ha u diyaargaloobaan doorashada.
Waa Maxamed Qalle Cusmaan Maxamed Farmaajo, Saylac Media, magaalada Boorama.